Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah qowmiyadda Axmaarada oo ammaan kala duldhacday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay digniin culusna ay u dirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna sheegtay inay guluf colaadeed ku qaadi doonto uusan mahadin doonin, taasi oo ka dhalatay booqashadii iyo sidoo kaleeta heshiiskii dalka Masar ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysayba ku eedeynaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qayb ka yahay dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya, uuna taageerayo ururada Shabaab iyo sidoo kaleeta TPLF. Dhinaca kalena, dowladda Suudaan ayaa ciidamadii ugu badnaa xadka labada dal soo dhoobtay, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ku eedeysay inay ku guuldaraysatay dagaalkii ay kula jirtay Tigreega, islamarkaana ay carqaladaynayso ammaanka iyo sidoo kaleeto xuduudda dalka Suudaan ay la leedahay dalka Itoobiya. Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF ayaa isagana sheegay in afar degmo oo ka tirsan deegaanka Tigreega ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Eritrea iyo ciidamada militariga dalka Itoobiya oo isgarabsanaya, wuxuuna sheegay in ciidamadoodu ay difaac adag ka galeen ayna difaaceen shacabkii halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, waxay dagaallo xoogan ka socdeen 24-kii saac ee ugu dambeeyey gobolka Wollo iyo gobolka Wolqeyd oo isagana hurahaya oo dhinacyo badanna ka ololaya, dagaallo xooganna ay ka socdeen maalmihii ugu dambeysayba. Guule ayay dhinacyadu kala sheeganayaan, walow guulaha TPLF ay soo bandhigtay lagu qanci karo, islamarkaana inta badan warbaahintu ay sheegayaan in guulo waaweyn ay ka gaadhay ciidamada militariga halkaasi ku suganna lagu jabiyey. Xogayihii dalka Maraykanka uu soo diray dalka Itoobiyana Addis Ababa ayuu soo gaadhay, waxaana socdo kulamo uu la qaadanaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Itoobiya. Dhinaca kalena, ONLF waxay ka jawaabtay eedaymihii dowladda federaalku ay u soo jeediyeen ahaa in ay gacansaar la leedahay ururka argagixisada ee Shabaab. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Stuuriyahana waxaa igula sugan saaxiibkay Faahiya oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Faahiya, soo dhow.
Waan dhaway, saaxib.
Haddii aynu ku bilowno, dagaalo xogan ayaa ka socda dalka Itoobiya, waxaanad moodaa dowladda federaalka Itoobiya in ay eedeymo dusha ka saarayso darafyo aan iyagu shuqul ku lahayn dagaalka ka socda dalka Itoobiya, sida dalka Suudaan, Masar iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, qowmiyadda Axmaarada ammaan ayay kala duldhaceen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal adoo noo soo koobaya, isqaqabsiga iyo gulufka colaadeed iyo siyaasadda murugsan ee ka taagan Addis Ababa iyo gebi ahaanba dalka Itoobiya maxay tahay?
Santagow, aad baad u mahadsan tahay. Dalka Itoobiya wuxuu martigelinhayaa isbuucii labaad dagaal xooggan oo u dhexeeya fallaagada TPLF oo dhinaca kaashanaysana ururada Ago iyo Qimaat iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya oo dhinaceedana kaalmo military ka helaysa dowladda Masar iyo dowladda Eritrea aan idhaahde. Dagaaladii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen deegaanada Sakota, Gashane, Walqayt, Waqahumara, Raaya, Wallo, sidoo kale deegaanka Canfarta iyo xuduudda gobolka Tigreega uu la wadaaga dalka Eritrea. Maanta diyaaradaha militariga dalka Itoobiya waxay duqeymo u geysteen shacab iyo sidoo kale ciidamada Tigreega ee ku sugnaa deegaanka loo yaqaano Sokota iyo agagaarkeeda iyo sidoo kale deegaanka Waqahumara. Dowladda federaalka Itoobiyana waxa ay sheegtay, Santagow, in TPLF ay xasuuq ba'an ka geysatay, dhinaca kalena ay dad iyo dunyaba ku baabi'isay deegaanka loo yaqaano Waqahumara. Intaasi waxay ku dareen in TPLF ay baryahanba waday gumaadka iyo sidoo kale beegsiga ay ku hayso shacabka deegaanka Amxaarada. Deegaanka Amxaarada dhinacooda waxaa jira abaabul xooggan oo ay samaynayaan shacabka deegaankaasi iyo sidoo kale deegaanada kale ee dalka Itoobiya iyo dhaqaale aruursa Itoobiya ay ku jirto. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo caawa warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya markii ay ku guuldaraysteen dagaalada lagula jiro in ay hadda isku dayayaan in ay duqeymo ka geystaan deegaanka Tigreega iyo guud ahaanba goobaha ay ka socdaan waxa weeye ii sheeg dagaaladu. Wuxuu intaasi ku daray in Abiy Axmed isku daygiisan uu yahay mid ay fashiliyeen, dhinaca kalena uu ku guuldaraystay dagaalka ay kula jiraan, oo sidoo kale ah arrin waxa weeye ii sheeg Tigreegu ay ku guuleysteen dagaaladaas. Dhinaca kale, Tigreegu maanta waxay soo bandhigeen Major General Tasfaye oo ka tirsanaa saraakiisha ugu sarsareysa ee Tigreega, oo tan iyo 2020-kii intuu dagaalka qarxay aysan marnaba soo bandhigin goobaha uu ku sugan yahay iyo inuu dagaalkaasi qayb ka yahay. Waxay sheegeen Tasfaye inuu guul weyn ka keenay dagaalka lagula jiro taliska Addis Ababa, dhinaca kalena ciidamada Itoobiya kusoo duulay deegaanka Tigreega uu ku jabiyey. Waxay sheegeen Jenaraal Tasfaye dagaaladii uu maanta ka waday deegaanka Humara, Raaya iyo sidoo kale gobolka Walqayt inuu guulo waaweyn ka gaadhay, waxaana la arkaya isagoo oo ku sawiran ama sawir ku galahayo baabuurta militariga Itoobiya iyo sidoo kale baabuurta ciidanka deegaanka Amxaarada. Waxa uu intaasi ku daray in guulaha ay gaadheen ay yihiin kuwo shacabka waxa weeye sheeg Tigreega waxa weeye guul weyn u keenaya, dhinaca kalena ay aad ugu naloonhayaan. Isku soo duuduuba, xaaladda dalka Itoobiya ka jirto, Santago, maalinba maalinta ka dambayso waa ay kasii daraysaa, wayna sii xumaanaysaa. Waxaadna moodaa darafyada isku haya colaadda dalka Itoobiya In ay waxaa weeye dhinac kasta uu doonayo in uu isagu dhinac guusha ay raacdo. Taliska Abiy Axmed maanta wuxuu si toos ugu biiray furimaha hore ee dagaalka lagula jiro TPLF, waxa uuna sheegay in dagaalkaasi uu sii wadahayo tan iyo inta uu guul kaga gaadhayo, dhinaca kalena uu ku jabinayo fallaagada TPLF. Sheegashadan Abiy Axmed ee xilligan kusoo aadayso ayaa u muuqato qorshe ah in uu qaatay in uu sidiisa ku biiro furimaha hore ee dagaalka, iyadoo dadka siyaasadda Abiy Axmed ee ka faalloodan ay leeyihiin arrintan waxay salka ku haysaa kadib markuu helay diyaaradaha droneska iyo sidoo kale diyaaradaha waxgumaada ee Bayraktar TB2, iyadoo maalmihii u dambeeyeyna ay soo baxaysay arrin la xidhiidha in dalka Iiraan uu kasoo gatay hub aad u fara badan oo ay ka degeen magaalada Casmare, caasimada gobolka dalka Eritrea aan idhaahde. Isku soo duuduubo, Etoobiya waxaad moodaa hadda gulufkan colaadeeda ka socdo in uu weji kala yeeshay oo xaaladdu ay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xumaanaysa, dagaalkana ilaa iyo hadda uusan ahayn mid soo gabagaboobahayo.
Faahiyow, qowmiyadda Axmaarada goob maanta iskugu imaatay waxay sheegeen ammaanna ay kala duldhaceen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli dowladda federaalkuna war ay ku baahisay TV-ga qaranka dalka Etoobiya ETV Xasan Sheekh Maxamuud inay guluf colaadeed ay ku qaadi doonto. Bal maxay tahay warkan kasoo baxaya dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto shacabkan qowmiyadda Axmaarada?
Santiago, aad baad u mahadsan tahay. Xalay abbaaro 9-kii fiidnimo dowladda federaalka Etoobiya telefishinkeeda waxaa lagu faafiyey war ahaa in dowladda Etoobiya ay ka xun tahay xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska Addis Ababa. Dhinaca kalena Etoobiya ay sheegtay in dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gacansaar la leedahay ururka TPLF, dhinaca kalena ay abaabulayso ama ay samaynayso ururo halis ku ah qarannimada iyo jiritaanka dalka Etoobiya. Waxay intaasi ku sheegeen in haddii Addis Ababa ay si deg deg oola soo xidhiiri weydo Muqdisho inay ku qaadi doonaan dhulgariir siyaasadeed, waxay ugu magacdareen ama political earthquake waxay ugu magacdareen. Hadda aan kula hadlahayo, war aan akhrinayo, gacanta ku hayo, dowladda federaalka Etoobiya war saxaafadeed deg dega ayay arrintaasi ka soo saartay, waxayna ka bixisay raaligelin rasmi ah iyo sidoo kale in ay ka xun tahay ama ka walacsan tahay warka ka baxay telefishinkeeda. Laakiin warka hadda Etoobiya ka soo baxay waxaad moodaa un dib u gurasho iyo in markii xaaladda ay ku xumaatay, dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas is ag dhigtay in ay ka bixinayaan. Santiago, waxaa la sheegayaa arrintan dowladda federaalka Etoobiya ay ku dhaqaaqday in ay saddex qodob salka ku hayso. Kow, in xaaladda dalka Etoobiya xilligan ka taagan ee ururka TPLF uu dagaalka kusoo hayo oo lala xidhiidhinayo in dowladaha Suudaan, Etoobiya, dowladaha Suudaan, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya in ay garab siinhayeen ururkan TPLF. Dowladda Itoobiyana horey u sheegtay, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiyana uu sheegay in cadowgooda ay u diyaarsan yihiin siday uga difaaci lahaayeen qarankooda, dhinaca kalena ay waxa weeye meel kasta uga hortegi lahaayeen, isagoo sheegay in waddan kasta oo Etoobiya carqaladeeyo ay gacan bir ah ku qaban doonaan, dhinaca kalena ay burburin doonaan. Arrinta labaad ee la xidhiidha arrintani waxaa weeye kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladda Kenya tegey magaalada Nairobi, kadibna uu heshiis la galay, taasoo ahayd in qaadka loo soo fasaxo Soomaaliya, kadibna arrintaasi qaadka Etoobiya uu ku keenay qiimo jab iyo in uu gudaha Soomaaliya ka shaqayn waayo. Arrinta saddexaad ee arrintan loo saarin haya ayaa waxay tahay booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, kadibna uu heshiis kula galay dowladda Masar, xilli Etoobiya iyo Masar ay jireen waxa weeye khilaaf u dhexeeya oo salka ku hayo arrimaha biyaha webiga Nile. Eedeymahaasoo dhan marka la fiiriyo, qodobka afraad ee arrintan daba socda iyadana waxay tahay, saad ogeydba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay dowladda Etoobiya ku casuuntay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaas. Kadib Etoobiya casuumaadeedii markuu rabay inuu madaxweynuhu duulo subaxu duuli rabay habeenkeedii, Etoobiya waxay ku wargelisay in xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu buuxo, dhinaca kalena uusan tegi karin. Cabdullahi, isla arrintaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa markuu ka gaabsaday, safaradiisii kale ee uu ku tegay caalamkana uu sii watay, Etoobiya waxaa la sheegayaa in laba jeer ilaa saddex jeer oo kale ay usoo dirtay casuumaad ay ku dooneysay inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi wuu iska diiday, dhinaca kalena uu ganafka u daruuray. Arrinta kale arrintan la xidhiidha ayaa waxay tahay in xilligii Al-Shabaab ay weerartay dowlad deegaanka Soomaalida, in dowladda federaalka Etoobiya ay ku eedeynaysa dowladda Soomaaliya in Soomaaliya ay ka dambayso ururadan xilligan soo weerarayo. Waxaad ogeyd oo barnaamijteena qaybo ka mid a ku gudbinay in qowmiyadda Amxaaradu ay dagaalo ba'an waxa weeye isha ku hayeen dowladda federaalka Soomaaliya, ayna sheegayeen in ay tahay mida dabada ka riixayso colaadda kasii hulaaqayso gudaha dalka Etoobiya. Waxaa intaasi daba socoto oo qodobka lixaada mase toddobaada in madaxda ugu sarreysa ciidamada militariga dalka Etoobiya oo ay hormuud ka ahaayeen saraakiisha sirdoonka saadka, howlgeliyaha guud ee ciidanka militariga Etoobiya iyo xubno ka mid a ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyaadka kala duwan ee deegaanka Soomaalida inay tagayeen magaalooyinka Hargeysa, Garowe iyo magaalada Beledweyne iyo sidoo kale Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenna aad ogeyd inuu booqday Magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo iyadoo la sheegahayay in Etoobiya ciidan fara badan ay u tababartay. Dhinaca kalena ciidanka militariga Etoobiya iyagoo kumanaan ay kusoo qulqulahayeen gobolka Gedo, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka muujisay walaac aad u xoogan. Arrinta kale warkan la xidhiidha ayaa waxay tahay in hadda maantadan oon warkan duubayno in saraakiisha ugu sarsarreysa ciidanka militariga Etoobiya lagu arkay maanta xeryaha ugu waaweyn Puntland, oo waxa weeye maanta ay ka socotay xalfad, inay kasoo muuqdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga Etoobiya. Arrimahaasoo dhan marka la isku biirbiiriyo, dowladda federaalka Etoobiya markii hore waxay isku dayday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay dhanqaryo ku samayso, dhinaca kalena ay adhax jab ku samayso oo ay waxa weye dhabar ka jabayso. Laakiin taasi Etoobiya khiyaanadii iyo sidoo kale bohoshii ay u qodaysay dowladda federaalka Soomaaliya maanta iyada ayay haysataa, oo dhinaca kale waad arkaysaa dagaalada ku socda dalkaasi, burburka Etoobiya, ciidamada isdhiibahayo, guulaha TPLF ay gaadhayso iyo sida ciidanka Etoobiya maanta uu kala furfurtay dhaqaale ahaan iyo jiritaan ahaanna dalka Etoobiya uusan maanta dal jira ama dal sii socon kara uusan usii hayn. Intaa marka laga soo tago, qoomiyadda Amxaarada aisha waxaa weeye ammaanta ay usoo jeedisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xukuumaddiisii, waxay dhaheen ereyada isticmaalayeen waxaa ka mid ahaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa shakhsi wanaagsan oo ku wanaagsan xidhiir ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, shakhsi jecel Etoobiyaanimada, shakhsi waxaa weeye shacabka Itoobiyaanka garab taagan. Kuwa hadalkaasi leh waa Axmaaradii xagjirka ahayd ee dadka Soomaalida isirkooda ugu nabcaa, ama waxaa weeye ii sheeg ee dadka Soomaalidu ay mar walba dagaalka kula jireen. Arrintaasi waxay ku noqotay shacabka Soomaaliyeed mid fajac iyo layaab ku noqotay in madaxweynihii Soomaaliya ee hore ay Amxaara maanta ammaanto, dhinaca kalena ammaanta intaa leeg ay usoo jeediyaan. Santiago, waxaad ogeyd in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea iyo Farmaajo ay gaadheen wadahadal, dhinaca kalena heshiisyo ay ku gaadheen magaalada Addis Ababa, lana sheegaya 5-tii sane ee Farmaajo uu xilka hayay in uu waxa weeye ii sheegay dabadhilif ama waxa weeye ii sheeg waxa weeye dabaqoodhi u ahaa dowladda federaalka Etoobiya, Abiy Axmedna uu waxa weeye gacanta ugu midaarahayay. Waxaa kalood ogeyd in Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa ururka ONLF Farmaajo uu gacanta waxa weeye qabtay oo magaalada Muqdisho intuu ka qabto soo afduubay uu dowladda federaalka Etoobiya u gacangeliyey, dhinaca kalena uu ku wareejiyey. Waxaad ogeyd Farmaajo markuu joogay in dekado afar ah oo dalka Soomaaliya ka tirsan la sheegay in loo saxiixay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kalood og tahay in siyaasadda Soomaaliya inta badan laga maamulahayey waxaa weeye isheeg magaalada Addis Ababa, taliska ciidanka militariga Itoobiyana ay si rasmi ah gacanta uga hayeen siyaasadda arrimaha gudaha iyo midda dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay isu daba fadhiyeen Farmaajo iyo tiimkiisii Nabad iyo Nolol. Isku soo duuduuba, eedahan waxaa weeye ay usoo jeediyeen maanta dowladda federaalka iyo eedahan sidoo ammaanta ay usoo jeedisay qoomiyadda Amxaarada maanta waxay tusaale cad u tahay in Farmaajo qarankii Soomaaliyeed uu ka gatay Amxaarada xagjirka ah ee isirnacaybka Soomaalida uu ka buuxo, dhinaca kalena bulshada Soomaaliyeed dagaalka iyo dhanqaryada inta badan ku haysay, ee lana og yahay inay yihiin kuwa diidan in Soomaaliya ay soo kabato oo dib ay usoo dhisanto oo dhinaca kale ay noqoto qaran cagihiisa ku istaagay. Waxayna taa muujinaysaa in kooxdii hore ee xilka lagaga guulaystay ee Villa Soomaaliya laga ceydhi ay ahaayeen koox Soomaaliya dhibaato iyo dhanqaryo ku hayd.
Fayow, ma las dhihi karaa xidhiirkan hadda Soomaaliya iyo Etoobiya ee xun ee labada maaragtay talis aad moodid inaysan calaqaad fiican lahayn, in uu isdhexgalka bulshada iyo isweydaarsiga ganacsiga iyo sidoo kale horusocodka labada bulsho Etoobiya iyo Soomaaliya ayuu dhaawacaya, ma las dhihi karaa oo dani uguma jirto hadda sidan kala taagnida?
Santiago, waxaan taas loo dhigi karin xilligan xaaladda hadda Etoobiya ay ku sugan tahay markaad fiiriso siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo jiritaan ahaan iyo nabadgelye ahaan iyo waxa weeye dowlad ahaan. Etoobiya maanta ma aha dowlad cagaheeda ku taagan. Dhinaca kalena maanta Soomaaliya iyo Etoobiya marka la isbarbar dhigo ama la qiimeeyo, waxaa ka raja fiican 100% kana waxa weeye yadadiilo iyo waxa weeye isha horumar fiican dhinaca Soomaaliya, ood moodo in rajo fiican oo waxa weeye dowladnimo ay kasoo socoto. Dhinaca Etoobiya Amxaarada dagaal baa kaga furan, Oromiya dagaal baa kaga furan, Suudaan waatan, deegaanka Soomaalida Al-Shabaab baa gashay. Ee waxa weeye Tigreegii maalin walba ciidanka Etoobiya si horin horin ayay u qabanayaan. Beesha caalamka dhaqaalahay siinaysa, Midowga Yurub, Maraykanka iyo wadamadii Etoobiya quudin hayay, maadaama wadan dekad aysan ahayn, ee waxa weeye dhaqaalahoodii way wada goosteen. Xukuumadda Abiy Axmedna maanta waa waxaysan ka bixi karin magaalada Addis Ababa. Hadday ka baxdana wadamadan Afrikaanka bay ku wareegi kartaa mooyaane wadan kaloo caalamka ah ma tegi karto. Marka taliska noocaasa ee waxa weeye iridihii oo dhan kasoo xidhmeen, ee aad moodo in uusan waxa weeye wax rajo a lahayn in dadka Soomaaliyeed uu sii gumeeyo, madaxa uu ka haysto, qarannimadii Soomaaliya uu caqabad ku noqdo. Saad ogtahayba, Soomaaliya 30-ka sane ay dhismi laadahay waxay ka dhismi laadahay Amxaarada xagjirka ah iyo Itoobiyaanka mar walba caqabada ku ah dowlad dhiska Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay soo kabato. Waxaad ogtahay ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya in aysan la dagaalamin ururada argagixisada ah, bal ee ay ku jiraan xeryahooda, iyadoo oo xilliyadii waxa weeye u dambeysay 4-tii sane hadda dadka Soomaaliya kasoo isha ka dhamaatay ama ka beeldarooday, aad garanaysa in Al-Shabaab hal tuulo ah ama hal deegaan aan laga qabsanin Oo ahayd caqabad bulshada Soomaaliyeed haysatay. Marka arrimahaas oo dhan la fiiriyo, gumaysigan Etoobiya ee dadka Soomaaliyeed dhulkoodii haysto, dhinaca kalena doonayo inuu dhanqariyeeyo jiritaankii iyo dowladnimadii Soomaaliya, lama odhan karo wax caqabadaho weyn ayay ku keeni kartaa xilligan dowladda Soomaaliya. Waxaadna moodaaba durba ee ganafka uu daruuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale go'aanka uu ka qaatay xidhiidh uu la sameeyey Abiy Axmed iyo taliska Addis Ababa in guulo waaweyn oo siyaasadeed ay u horseeday, dhinaca kalena ay qayb weynba ka qaadatay la dagaalanka ururka argagixisada, oo hadda waad arkaysaa dagaalada ka socda gobolada Galmudug iyo sidoo kale Hiir Shabeelle ee ciidamada Soomaaliya ay ku baxsanayaan ururka Al-Shabaab, dhinaca kalena dowladda ay ku doonayso inay ku soo celiso nabadgelyada iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka Soomaaliya.
Wagaag, ugu dambeyntii Suudaan waxay sheegtay in labada dhinac ee ku dagaalamaya xadkeeda iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka naftirkeeda oo eedeymo ay u jeedisay ay ku sheegtay in ay ku guuldareysatay dagaalkii TPLF ay kula jirtay, islamarkaana ay waxyeeleynayso xadka ama xuduudda Suudaan iyo dhul Suudaan naftirkeeda ay leedahay. Bal eedeyntan Suudaan ay soo jeedisay maxay tahay, xilli dowladda federaalka naftirkeeda ay tuhunsan tahay in Suudaan ay doonaysay inay ciidamo kasoo geliso xadka labada dal udhexaysa?
Santago, Suudaan maanta waxaa ka soo baxay laba war oo labaduba ay soo kala saareen dowladda Suudaan iyo militariga dalka Suudaan. Warka militariga markaan ku horeyno, militariga Suudaan waxay sheegeen xilli Etoobiya ay la daala dhacaysa dagaallo sokeeye, dhinaca kalena gudaheeda ay jamhado weerar ku hayaan, in ay Suudaan doonayso, in Etoobiya ay doonayso aan idhaahdee, in ay faragelin ku samayso, dhinaca kalena ay khalkhal geliso, eedana ay usoo jeediso ee dalka Suudaan. Waxaad ogeyd Suudaan inay la baxday safiirkeed u joogay magaalada Addis Ababa, dhinaca kalena maalmihii u dambeeyey deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Alfashaq inay ka socdeen dagaallo. Xerada Xameyti waxaan xalay warkeena ku sheegnay in dowladda Suudaan ay tiri la soo xidho, oo ay sheegtay inaysan sugi karin amniga hay-adaha samafalayaasha iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee aagaasi ku sugan. Warkan ka soo baxay marka militariga Suudaan wuxuu daliil u yahay jabka soo gaadhay ciidanka militariga Etoobiya iyo sida ay ugu fashilmeen dagaaladii ay kula jireen ururada argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale jamhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Waxaad arkaysaa khalkhalka durba ku dhacay dowladda Etoobiya ee dowladda ii sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeynayso ururka ONLF, ay ku eedeynayso ururo kale, ay ku eedeynayso dowlad kale, dowlado kale ay ku eedeynayso. Isku soo duuduuba, marka arrintaa la fiiriyo, dowladda Suudaan warka haddan ka soo baxay, ciidamadeedii ugu fara badnaa waxay keentay gudaha xuduudda u dhexaysa Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya. Ciidamada ay keentayna waxay sheegtay inay ku difaaci doonto qarnimada iyo jiritaanka dowladnimo ee dalka Suudaan, sidoo kalena xuduuddeeda ay ku adkeyn doonto, ayna aad uga cabsi qabto in ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka ee Etoobiya iyo sidoo kale ururada ay TPLF iyo sidoo kale jamhadahan Amxaarada ka dagaalamayo inay gudaha dalkeeda usoo galaan ay khatar weyn ugu jirto.
Ugu dambeyntii, ururka ama jabhadda ONLF waxay ka jawaabeen eedeyntii dowladda federaalku ay u jeedisay ahaa inay gacansaar la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Bal maxay kaga jawaabeen ururka ama jabhadda ONLF?
Santago, dowladda federaalka Etoobiya shalay waray soo saartay waxay ku sheegtay ururka ONLF inuu xidhiir la leeyahay ururada argagixisada sida Al-Shabaab, Onaag Shene iyo sidoo kale ururada kale ee ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Arrintaasi bulshada Soomaaliyeed si weyn ayay usoo jiidatay, dhinaca kalena ay u dhibsadeen warka ka soo baxay dowladda federaalka Etoobiya. Ugu dambeyn, ururka ONLF arrintaasi ka hadlay, guddoomiyaheeda, gudoomiye ku-xigeenkeeda iyo hogaanka warfaafinta oo arrintaasi ka hadlay waxay sheegeen in Etoobiya ay xadgudub ku hayso ummadda Soomaaliyeed, dhinaca kalena ay dhanqaryo iyo dhibaateyn ku hayso, iyagoo sheegay sidoo kale in waxyaalaha Etoobiya ay samaynaysa ee dhaqan xumada ah inaysan ahayn wax loo dulqaadan karo. ONLF waxay intaasi ku dartay in Etoobiya ay la gashay heshiis, sidoo kalena heshiiska Etoobiya ay la gashay in dowladda Etoobiya xilligan heshiiskaasi ay ka baxday, dhinaca kalena ay doonayso in ay ashaafilatayso xaaladda arrimaha gudaha ee ONLF. Waxayna sheegeen in Etoobiya looga baahan yahay inay si deg deg ah raaligelin ooga bixiso arrintaas, hadday ka bixin weydana wixii ay kala kulanto inaysan waxba ka siinaynin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Faahiyo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa waxaa kasoo kordha xaaladda dalka Etoobiya, dagaalada baahsan ee ka socda dalka Etoobiya. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.